Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay weheliyaan balasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo maareeyaha guud ee Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin saro ka socota hay'adda Save the Children ayaa si wada jira xadhigga uga jaray wadada caratuulka isku xidha Ceergaabo ilaa Karin. Waxaana wadadan oo ka mid ah saddex wadooyin oo hay'adda Save the Children iyo Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ay ka fulinayaan magaalooyinka Ceergaabo, Gabiley iyo Boorama bilowga 23-ka iyo dhammaadka 24-ka. Waxaana wadadan oo dherarkeedu dhan yahay 16 kilomitir oo caratuula ayaa waxay wadadan ay wax weyn ay ka tari doontaa isu socodka dadka iyo deegaanada ku teedsan magaalooyinka tuulayowga ah, deegaanada buuraleyda sida Karin, Madarmoge, Gaacidh, Xidhxidh iyo Maydh ilaa Xiis. Waxaana mashruucan oo ay ku baxday lacag dhan 617,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa waxaa si wada jira u fulinaya hay'adda Save the Children iyo weliba iyadoo kaashanaysa Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiya loo yaqaano RDA. Waxaana mashruucan ay maalgeliyeen Bangiga Horumarinta Africa isagoo soo mariyey urur goboleedka IGAD. Ayaa waxa ugu horeyntii mashruucaasi muhiimadiisa faahfaahin ka bixiyey ku-xigeenka madaxa hay'adda Save the Children ee Somaliland, Axmed Ibraahim Maxamed Samatar, iyo Nimco Axmed oo ku hadlaysay afka shirkaddii hirgelisay wadadaasi.
U joognaa waxa weeye munaasibadda xil wareejinta ama xadhika jarka wadada caratuulka ah ee laga dhisay Ceerigaabo iyo Karinka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qabgalkiina. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa sida aad noogu samirteen inay munaasibadani waxa weeyaan hirgasho.
Mashruuca kan oo runtii ahaa mashruuc ballaaran oo ay fulinteeda iska kaashadeen hay'adda Save Children iyo hay'adda waddooyinka Somaliland, waxaa maalgeliyey bangiga African Development Bank, fulintiisana waxaa la soo mariyey urur goboleedka IGAD.
Runtii shaqadan sideedii baan uga soo baxnay ka shirkad ahaan. Sharaf weyn bay noo tahay inaan shaqadan gobolka u qabano annagoo kasoo jeednay isla gobolkan. Waxaan si aada u dhiirigelin lahaa intaanu soo gaadhsiinay in laga qaado.
Iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada gacanta ku hayay dhismaha wadadaasi, qaar ka mid ah guddida wadadaasi iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaan.
Maanta waxaa ii farxada inay soo gabagowday hawshaasoo muddo 4 sano aanu ku soo jiray, dad badanna ay wax ka soo qabteen. Runtii waan ku faraxsan lahay hawshu maanta meesha ay marayso, waana mahad Ilaahay, dowlad iyo dad iyo shacbiba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo intii wax ka qabatay iyo intii taageertay iyo intii lacagta bixisay iyo intii maxay tahay gudo iyo dibadba. Aad iyo aad ayaan idigu mahadnaqayaa, waana idigu soo dhaweynayaa.
Waddadu waa wadda halbowlaha baabuurtii dahabka, kuwii xeebta, kuwii dalxiiska iyo baabuurtii oo dhan baa maraysa. Culays badan baa saaran. Haddii aan si deg dega loola soo gaadhin laamiga, qoladiinnii dhistayna tacabkiinni waa khasaaraya, annaguna waxba faa'iidi mayno. Marka waddadaasi qoydo oo biyo badani ku dhacaan oo baabuurtu marto, waxaan aad iyo aad u xoojinayaa oo kelmaddeeda ku gebagabaynayaa laamiga ha lala gaadho oo si deg dega ha loo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mawlid Nuux Ismaaciil Taani, iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Iyadoo gabagabadii xarkajarkaasi wadadaasi uu halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed.
Waxaan isula qaadanay Save the Children in dhabaxoolaadkii intii laangoyn lagu samayn lahaa 30 kilomitir amba 33 kilomitir inay noqoto waddada caynkaa u eg maanta uu ka dhiman yahay taamirku. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay ka geysatay gacan ah 60% ama 70 mashaariicda inta kale. Sidaas la mid ah mashruucan gacanta ugu horreysan ka geysanay, wasiir, waxa weeyaan inaanu soo gaadhsiinay daamur ku dhow dhow 600 oo foosto. Sidaas la mid ah waxaan rajaynaynaa ballanqaadka dambena intii karaankeenna adigoo ku dhawaaqi doona inaanu qaybta ugu badan ka qaadan doono, insha Allahu tacala.
Hore ka sanqariyana waxaanu leenahay, dee haddeer jay iyo bahashaa ciidoo dhulka lagu dhejay baa isa saarane, biyuhu si fudud bay u qaadi karaan. Marka bal in daamurkii iyo jaygii iyo wixii kale laamiga lagaga dhigi jiray weliba la adkeeyo, waddo raadhiisila ay noqoto.
Wasiirkii sidaa la sheegay gobolka, wasiir waliba intuu joogo gobolkiisu priority-ga siiyaa. Injineerkii hadda hadlayay wuxuu yidhi xaggaa u qabyaaladoodii. Waxaanu leenahay, wasiir, annagana noo saar intaa horta adigu kaga tag, maydhna noo gaadhsii.
Intaa 16-ka kilomitiro iminka inoo samaysan, haddaynaan ka daba tegin oo aynaan iminka tallaabo qaadin, dee way khasaaroobeysa. Wixii la qabtayna khasaaray noqonayaan. Waxaanse sheegayaa, wasiir, kilomitirkii ugu horreeyey laamiga ah anaa ballan qaaday oo dhigayee, oo weliba waxa bixiyey waa in caddayaa, guddida Muuse Carre ayaa bixisay. Waxay yidhaahdeen ha lagu daydo oo furihii baanu nahaye, furihii ayaa innagaa bilaabayna. Anna lacagtii bay igu soo shubeen, diyaar baanu ahay. Kilomitirkooda markaan dhammeeyo, anna waxaan diyaar ahay inaan wax ku daraa.
Thicknesskeedu maanta waa 30 centi, ballaceeduna maxaan ku idhaahdaa waa 8 mitir. Waa waddo dhammaystiran, maasha Allah. Waan u mahadnaqaynaa bahda Seef oo maxaanku idhaahdaa fududaysay budgetingka iyo hay-adda waddooyinka iyo wasaaradoo iskaashanaya oo gacanta ku hayay dhismaheeda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa jaaliyaddaa dhistay ee Muuse Carre ee guddidaa dhistay, maxaanku idhahdaa, kilomitirka u horreeya. Waa u mahadnaqaynaa, kal iyo laabna salaan baanu u diraynaa dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxa haddii nabadgelyada la waayo, waddana la dhisan maayo, biyana la cabbi maayo, iskuulna mulcaamadna la tegi maayo, iskuulna la tegi maayo. Reer Sanaag waxaan ku adkaynayaa inay nabadgelyada ilaashadaan.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Save the Children oo aan si fiican hawshan uga wada shaqaynay, shaqaalihii wakaaladda, injineeradii, shaqaalihii hirgeliyey, muddada dheerna gacanta kusoo hayay waddadan, guddiga deegaanka waddooyinka, maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha iyo cid kastoo ka qayb gashayba. Runtii hirgelinta waddadan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda isxilqaantay runtii ku yaboohday, ku deeqday 1 kilomitir, iyo meeyarka magaalada Ceerigaabo, isaguna inkastoo aanu sheegin inta kilomitir uu samaynayo, laakiin Ismaaciil baan aqaanaayo, abti baan u ahayo, waa gacan weyn yahay, in badan buu ku darayaa. Marka annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inta ka harsan inaan dhammaystiro haddii lahaydmo.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.